Laamadii ugu kululaa ee dhanka cirka layskaga hor yimaado waxaa ka mid ahaa dagaalkii 6dii Oktoobar 1973-kii, iyadoo dalalka Suuriya iyo Masar ay si wada jira duulaan ugu qaadeen dalka Israa'iil si ay dib ugu soo ceshadaan buuraleyda Golan Heights iyo jasiirad lamoodka Sinai, iyadoo maalintaa lafteeda 6dii bishii Oktoobar ay Masar u dirtay 20 ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka oo noocoodu ahaa MiG 17 iyo siddeed diyaaradood oo kale oo noocoodu ahaa MiG 21 inay duulaan ay ku qaadaan saldhigga Cofira ee ciidamada cirka Israa'iil. Inkastoo haddaba duulaankaasi kadise ku noqday Israa'iil, haddana waxa uu suuro gashay inay ka hor keenaan afar diyaaradood oo noocoodu ahaa F-4 Phantom, si weynna uga casirsanaa diyaaradaha ay Masaaridu wateen, iyadoo kadib dagaal kulul oo ay hawada ku galeen labada dhinac ay diyaaradihii Israa'iil u suuro gashay inay soo ridaan toddoba ka mida diyaaradihii Masar, kadibna iyagoo bad qaba ay diyaaradihii Israa'iil dib ugu noqdaan saldhigoodii. Sannadkii 1951-kii, markii uu socday dagaalkii labada Kuuriya, dowladda Maraykanka oo kaalmaynaysay Kuuriyada Koonfureed waxaa u suura gashay inay burburiyaan dhammaan saldhigyadii difaaca cirka ee Kuuriyada Waqooyi, taasoo keentay inay diyaaradaha waaweyn ee B-26 ay si fudud u duqeeyaan goobaha kale ee istaraatiijiga ee Waqooyiga Kuuriya. Arrintaasina waxay cadhag ka keentay oo ku keentay inay dagaalka soo galaan waddanka Shiinaha oo u hiiliyey Kuuriyadii Waqooyi, waxaana duulaan soo qaaday raxan ka tirsan diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha oo noocoodu ahaa MiG 15, kuwaasoo uu sameeyey Midowgii Sofiyeet, farsamo ahaana ka wanaagsanaa diyaaradaha Maraykanka. 30 diyaaradood oo kuwa dagaalka oo ay Shiinuhu leeyihiin ayaa hawada sare dagaal fool ka fool ah kula galay ilaa 136 diyaaradood oo ay Maraykanku lahaayeen, waxaana ugu dambayntii la jebiyey diyaaradihii Maraykanka, iyadoo la soo riday 10 ka mid ah. Jabkaasina waxa uu keenay inay Maraykanku joojiyaan duulaamadoodii dhanka cirka muddo 3 bilooda. Sannadkii 1944-kii, oo ahayd markii uu ugu xumaa dagaalweynihii labaad ee dunidu, taangiyada dagaalka ee Midowga Sofiyeeti ayaa dusha ka maray magaalada Niis, iyagoo ku sii wajahan magaalada Belgrad si ay u qabsadaan dalka Yugoslaafiya. Hase yeeshee, si kedisa ah waxaa ugu soo baxay diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka oo mooday taangiyadani inay yihiin kuwii Jarmalka, kadibna duqayn hadhka kaga dhigay. Intaa kadibna taliyihii ciidamada Sofiyeetka ayaa ku amray diyaaradihiisa dagaalku inay weerar qaadaan oo difaacaan taangiyadooda dagaalka. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal kulul oo dhanka cirka ah oo dhex maray diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti, iyadoo Maraykanka laga soo riday toddoba diyaaradood, Midowgii Sofiyeetina saddex diyaaradood. Waxaana colaaddaasi ahay tii ugu horraysay uguna dambaysay ee ay dhanka cirka ku galaan labada waddan. Mar kale waxaynu dib ugu noqonaynaa dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee 1973-kii, waxaana aynu eegaynaa colaaddii Mansuura oo ka mid ahayd colaadihii muranka weyn dhaliyey, xilligaa oo Israa'iil weerar gaadma ah oo dhanka cirka ah ku soo qaaday saldhigyadii ciidanka cirka Masar ee ku yaalay dacallada webiga Niilka, sida Saalixiya, Danda iyo Mansuura. Duulaankaas oo ay Israa'iil ku doonaysay inay ku yeelato gacan sarraynta dhanka cirka. Waxaa Israa'iil soo kicisay ilaa 120 diyaaradood, kuwaasoo dagaal hawada ah kula galay 20 diyaaradood oo keliya oo ay Masaaridu lahaayeen, iyadoo dagaalkaasi socday muddo 53 daqiiqa, islamarkaana uu noqday dagaalkii dhanka cirka ah ee ugu muddada dheeraa, iyadoo diyaaradihii dagaalka ee Masaaridu ay colaaddaasi guul taariikhi noqotay ka soo hooyeen, kadib markii ay dhulka soo dhigeen ilaa 17 diyaaradood oo Israa'iil lahayd, halka Masaariduna ay khasaareen saddex diyaaradood oo keliya. Sannadkii 1940-kii, xilligii dagaalkii labaad u socday, jansularkii dalka Jarmalka Adolf Hitler waxa uu amray in la baabi'iyo dhammaan xuduudda ciidamada cirka ee Boqortooyada Ingiriiska si uu si fudud ciidamadiisu ugu galaan dhulka Britain. Waxaana la kiciyey boqolaal ka tirsanaa diyaaradaha waaweyn ee dagaalka ee Jarmalku lahaaye si ay u duqeeyaan oo u burburiyaan garoommada diyaaradaha iyo saldhigyada ciidamada cirka ee ku yaallay koonfurta galbeed ee dalka Britain. Waxaana dagaal kulule hawada ku dhex maray diyaaradihii dagaalka ee Britain iyo kuwii Jarmalka, waxaana xilligaa la soo riday in ku dhow 50 diyaaradood oo Jarmalku lahaaye. Waxaase xusud mudan in Jarmalku burburiyey ilaa 47 diyaaradood oo kale oo dhulka fadhiyey oo ay Britain lahayd. Diyaaradaha dagaalka ee Jabaan oo tiradoodu dhammayd 320 ayaa 7dii bishii Disembar 1941-kii weerar ku qaaday dekedda Pearl Harbor ee dalka Maraykanka oo ay ku yaaleen saldhigyo ciidan.
Waxaana ay duulaankaa ku dileen in ka badan 2400 oo askartii Maraykanka ah, waxaana ay dejiyeen oo badda ku dareen 19 markab oo kuwa dagaalka ah. Weerarkaasina waxa uu ahaa kii Maraykanku ku khasbay inay dagaalkii labaad si toosa u galaan, iyadoo goor dambe oo isla maalintaa ah ay diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Jabaanku dagaal hawada ku gale, iyadoo diyaaradaha Maraykanka oo dhammaa 520 la soo riday 188 ka mid a, halka Jabaankuna ay khasaareen ilaa 49 diyaaradood. Sanadkii 1918-kii oo ahayd xilligii uu socday dagaalweynihii koowaad ee dunida, waxaa dhacday colaaddii ugu horreysay ee dhanka cirka si toosa loogu dagaalamo, iyadoo ciidamadii gaashaanbuurtu ay kiciyeen ilaa 1500 oo diyaaradaha dagaalka ah, kuwaasoo hawada sare kula dagaalamay ilaa 500 oo diyaaradood oo ay Jarmalku lahaayeen. Maadaama ay si aad ah uga tiro badnaayeenna, waxaa guushii dagaalkaa qaatay ciidamadii xulufada oo soo daadiyey ilaa 274 diyaaradihii Jarmalkaa, xilli ay gaashaanbuurtuna dagaalkaa ku waayeen ilaa 60 diyaaradood. Sanadkii 1942-kii waxaa dhacday goobtii dagaal ee Midway, oo ahayd goob dagaal oo dhanka cirka ah oo ay iskaga hor yimaadeen Maraykanka iyo Jabaanku, kana dhacday biyaha badweynta Hindiya dusheeda, iyadoo lagana soo riday in ka badan kalabar diyaaradihii Maraykanku ay wateen oo dhammaa 420 diyaaradood. Dhanka Jabaanna laga soo riday ilaa 150 ka mid ah diyaaradihii ay wateen oo dhammaa 520. Colaadaasina waxay mid ku lamaanaa dagaal dhanka badda ah oo isla goobtaa ka dhacayay, waxaana isla maalintaa la dejiyey ilaa shan markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah oo ay labada dhinac lahaayeen. Sanadkii 1944-kii dagaal kulul oo dhanka cirka ayaa ka dhacay biyaha badda Filibiin, markii ay boqolaal diyaaradaha Maraykanku ka dulhaadeen raxan maraakiima oo hoganaysay biyaha badweynta Hindiya, waxaana ay hawada dagaal aan waxba laysula hadhin kula galeen ilaa 750 diyaaradood oo ay Jabaanku lahaayeen, kuwaasoo badankoodii lasoo daadiyey xilli uu yaraa khasaaraha soo gaadhay dhanka Maraykanku. 4-tii bishii Juulaay sanadkii 1942-kii waxaa goob keliya oo ahayd tii ugu xumayd dagaal iskaga horyimi ilaa 2000 oo diyaaradood oo ay Jarmalku lahaayeen iyo in ka badan 3000 oo diyaaradood oo ay Midowgii Sofiyeeti lahaayeen. Inkastoo dagaalka ay in yar ku gacan sarreeyeen Midowgii Sofiyeeti, haddana labada dhinac isugeyn dagaalka maalintaa oo keliya waxa ay ku khasaareen ilaa 3000 oo diyaaradood oo waxna la soo riday, waxna la gubay. Waxaa suuragal ah in dadaalada iyo rabitaanka dadku ay kala duwanaadaan, gaar ahaan marka laga hadlayo dhinacyada teknolojiyadda, farsamada iyo cilmiga, iyadoo qof waliba uu wax gaar ah door bidayo, halganna u galo sidii uu uga gungaari lahaa. Barnaamijkeennana waxaynu ku dulmaraynaa diyaaradaha ugu xawaaraha dheereeya diyaaradaha caalamka. Diyaaradda nooceedu yahay X-43 oo ay leedahay wakaaladda NASA, ahna diyaarad aan duuliya wadan, waxay xambaarsan tahay gantaal nooca dayax gacmeedka, waxaana ay ku duushaa xawaaro 10 jeer ka dheereeya sanqadha codka. Diyaaradda kale ee nooceedu yahay X-15 oo xawaaraheedu 7 jeer ka dheereeyo sanqadha codka ayaa ah diyaarad uu dhiggeedu yar yahay, waana diyaarad aan dhammaystirayn oo aan weli shaqada loogu soo dayn. Diyaaradda SR 71 waxa ay ka mid tahay diyaaradaha masaafada fog duuli kara, islamarkaana howlgal ilaalayna ka fulin kara, waxaana saddex jeer ka dheeraysaa sanqadha codka. Diyaaradda XP Valkyrie waxay waxyeeladeedu u dhigantaa qumbulad istaraatiijiyadeed oo nukliyar ah, waana mid ka mid a diyaaradaha ugu dheereeya. Diyaaradda dagaalka ee MiG 31 oo ay adeegsadaan ciidamada cirka ee waddamada Ruushka iyo Kasakhistaan, qiimaheeduna gaadhayo 60 milyuun oo dollar, ayaa ka mid ah diyaaradaha aan cidina dacalka ka dhaafi karin. Diyaaradda kale ee MiG 25 ayaa ku duusha xawaare 9 jeer ka dheereeya codka, waxaana ay hawada sare kor u geli kartaa masaafo gaadhaysa 118,000 oo foodh. Diyaaradda F-15 oo ay ku qalabaysan yihiin ciidamada dalalka Maraykanka, Jabaan iyo Israa'il waa diyaarad farsamo ahaan ka dagaalami karta howlgal kasta oo jira. Diyaaradda ay Ingiriisku leeyihiin ee badankeedu elektroniga ah Iyana waa mid ka mid ah diyaaradaha dheereeya, waxaana ay hawada sare kor u geli kartaa masaafo gaadhaysa ilaa 70,000 oo fuudh. Diyaaradda kale ee noocoodu yahay RQ-180, oo ah diyaarad lagu maalgeliyey oo loo huray miisaaniyadda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka, waa diyaaradda ugu horumarsan diyaaradaha aan duuliyayaashu wadan ee caalamka lagu haysto, waxaana loo samaystay howlgallada dhanka basaasidda, ilaalaynta iyo hubinta xogta taalla cadowga dhabarkiisa. Diyaaradda RQ-180 waxay shaqada gashay sannadkii hore ee 2015, waxaana ku rakban qalabka raadaarka, kamaradaha sawirka qaadi kara habeen iyo maalinba, iyo tiknolojiyadda kale ee dhanka militariga loo isticmaalo, agabkaas oo u suuro gelinaya inay fuliso howlgallada dhanka basaasidda iyo ilaalaynta. Diyaaraddan oo baalasheedu ay gaadhayaan ilaa 170 fuudh waxa ay awood u leedahay inay duulimaad toosa ku jirto muddo 24 saacadooda, iyadoo maraysa masaafo sare oo ilaa 11 mayl u jirta dhulka. Diyaaradda kale ee magaceedu yahay Aurora ayaa dhowaan la ogaaday inay shaqo bilowday kadib markii hindisaheedu uu soo jiray muddo 30 sannadooda, waana diyaarad ka mid ah mashruuca horumarinta cuduudda Maraykanka oo ku kacaya 455 milyan oo dollar. Waxaana samaynta diyaaradda madow ay daaran tahay hannaan cusub oo lagu yegleelayo diyaarado xawaaraha duulimaadkoodu ka dheereeyo sanqadha codka ama jabaqda. Diyaaradda Aurora waxay bixisaa guuxa iska soo daba noqda ee aynu eekooga u naqaano, codkaas oo uu duubay macadka tiknolojiyadda ciidamada ee koonfurta gobolka California. Duubitaankaana waxaa lagu ogaaday in ay diyaaradii duulayso masaafo 90,000 oo fuudh ah oo hawada sare, waxaana diyaaraddaasi ay xambaarsan tahay xogo badan oo dhanka farsamada ah oo ka mid ah qaabka diyaaradaha qarsoodiga ay ciidamadu isticmaalaan. Xirfadda shaqo ee duuliyuhu waa mid ay cid waliba xisayso oo ku hamido, xitaa haddii ay yihiin carruurta yaryar, iyadoo duuliyuhu yahay shakhsiga hawada duulinaya diyaaradda, gaar ahaan marka uu ciidamada yahayna gantaalaha ku garaacaya goobaha cadowga, isagoo diyaaraddiisa fadhiisin kara maraakiibta badda taagan dushooda. Laakiin tiro yaroo dad ah ayaa ugu dambaynta ku guulaysta inay noqdaan duuliyayaal dagaal, waana howlwadeenno qaata mushaharooyin sarreeya oo ay ku galabsadeen khataraha ay waajahayaan xilliga ay howlgallada fulinayaan. Duuliyihii u dhashay dalka Jabaan ee Nobuo Fujita ayaa xilligii dagaalkii labaad ee dunida waxa uu weeraray dalka Maraykanka, isagoo duqeeyey meelo ka mida gobolka Oregon. Sannadee kadibna duuliyahaasi waxa uu dhoofay waddanka Maraykanka isagoo uga cudurdaaranaya duqayntiisii, islamarkaana sita seeftii qoyskooda si uu xaalmarin uga dhigo. Duuliyihii kale ee u dhashay waddanka Maraykanka, Hugh Thompson, oo ka tirsanaa militariga Maraykanku, waxa uu xilligii dagaalkii Vietnam badbaadiyey boqolaal qof oo tuulo joog ah, kadib markii uu diyaaraddiisii ku dejiyey meel tuulo ah kuna wargeliyey inay ka cararaan guryahooda maadaama la duqayn doono. Taliyayaashiisiina waxa uu ka dalbaday inay fursad siiyaan dadka si ay uga baxaan tuulooyinkooda oo uga nabadgalaan duqaynta. Duuliyihii Phil Rasmussen oo u dhashay dalka Maraykankuna waxa uu isaga oo labisan dharkiisii bajaamaha ee hurdada waxa uu duuliyey diyaaraddiisii, waxaana uu galay dagaalkii kululaa ee Pearl Harbor. Duuliya Thomas Dilbewa ayaa diyaaraddiisii rasaas lagu furay duulimaad tijaabo ah. Goor dambena waxaa la ogaaday inuu isaga laftiisu yahay ka rasaasta ku furay. Duuliyihii Lakom Suk oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi ayaa naftiisa ku biimeeyey xuduudda sida weyn ciidamadu isugu horfadhiyaan ee labada Kuuriya, isagoo la fakaday diyaaraddiisii dagaalka ee MiG 15, waxaana uu dalka Maraykanka ka helay abaalmarin $150,000 gaadhaysa.